Dadka uu soo ridinaya cudurka shuban-biyoodka ee deegaankaasi Qorlugud ayaa maalinba maalinta ka dambaysa soo badanaya, waxaana tiradii u dambeysay ee cudurka shuban-biyoodka u dhimatay deegaamada Qorlugud, Balle-Calanle, Carro Balanbal, Kaartaabreed, Muraayadda iyo deegaamada ku dhowdhow haatan ay kor u dhaafaysaa ilaa iyo 20 qof. Tirada xanuunkaasi uu soo ritay tan iyo intuu bilaabmay ayaa gaadhaysa 500 oo qof, siday noo xaqiijiyeen howlwadanada caafimaad ee ka howlgala xanaanada deegaanka degmada Qorlugud. Deegaankaasi waxaa maalintii shalayta ahayd gaadhay guddiga guud ee beelaha dega deegaamadan, kuwaasoo iyagu gaadhsiiyey deeq dawaa oo ay soo dhiibeen qurbajoogga u dhashay deegaamada Qorlugud ee ku sugan magaalada Sheffield cariga Ingiriiska. Waxaana halkaasi warbixin guud iyo qaybaha ay dawadani ka kooban tahayba ka bixiyey guddoomiyaha guddigaasi Salebaan Gaariye, oday Ducaysane iyo weliba oday Caanageel, kuwaasoo sidoo kalena xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland ka codsaday inay doorkeeda ka qaadato badbaadinta iyo samata bixinta loogu jiro dadka uu haleelay xanuunkan shuban biyoodku.
Shuban u badan xanuunkaa waxaanu leenahay mar labaad, Ilaahu waxaad naga raacisaa abaartii oo xanuunkaa adigaa naga qaadi karee naga qaad. Intaa kadib waxaannu u mahadnaqaynaa oo aanu ka haynaa lacag dhan $1,353 qurba joogta degaankana ee dalka Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Shafiil. Kuwaana waxaanu leenahay lacagtaas wayna soo gaadhay, waa $1,353. Meeshii aa ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Waxaanu saarnay dawo, dawadaa iminka aa arkaysaan ee dhabarkayga taalla iyo 21 kartoon oo markii gawaadhida yaryar ay soo qaadi weyday aanu soo saarnay gaadhi xamuul oo iminka inagu soo dhow. Dawadaas ayaannu lacagta muhiimaddeedii saarnay.
Waxaan leeyahay meeshan degmadan Qorlugud la yidhaahdo waa degmo, Qorlugud maaha meesha laga hadlaya, degmo weeye. Waxay xukuntaa 9 magaalo oo waaweyn oo aan kala dhicin bay ayaa hoos yimaada. Deegaanka Coodanle oo aanaan waru haynin wax ka soo yeedhay weli mooyaane, sideedii kale waa isku mid weeye, isku mid dhammaanteed xanuunku wada hayaa. Marka waxaan leenahay waa meel culus oo ballaadhan oo u baahan gurmad badan iyo daryeel u baahan oo dhaqaale badan doonaysa oo dawo doonaysa. Xil baa ka saaran nin kasta oo dalkan ama madax ka ama dowladka ama tijaar u ah ama ganacsida u ah, dadka u dhashana xil baa ka saaran. Sheegay waxaan leeyahay dowladdana dee dadaalkii meesha waa ka maqan yahay.
Annagu waxaanu dee labadaa baabuur ee yaryar iyo baabuur kale oo in baanu haynay, waxaanu noqonnay inaannu soo gurno oo xarunta un keenna awooddeedu noqotay. Idinkuna dee dawadii iyo maxaanku idhahdaa hollad muhima baad gasheen, hana ku daynina intaa. Intaasi waa bilow, yaanay intii ugu dambaysay noqon. Qurbajoogta kale ee degaankan meel kastaa joogeen, dadkiinnii waa kaa wadhan, dhirtuu wadhan yahay, aroorkaasuu wadhan yahay, xanaanadii yarayd buu wadhan yahay, meel walba wuu jiifaa, cidina uma maqna, ceello uma qodnaa. U soo gurmada dadkiinna. Wasiirka caafimaadka dee Buuhoodle ayuunbuu awoodda isna saaray. Haddii aad hore uga gaabisayna hadda ku dhiiro, gurigii dee dhakhtar kale u dhis.
Sidoo kale qaar ka mid ah howlwadanada caafimaad iyagoo ka howlgalay MCH-ka xanaanada deegaankaasi Qorlugud ayaguna ka mahad celiyey deeqdaasi dawada ka timi qurbajoogga reer Sheffield, waxaana cid kasta oo dani ka hayso deegaamadaasi bay ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan gurmadka dadka uu asiibay xanuunkani.
Halkan waxaa jiifa iminka 57 qof, suuqana way ka badan yihiin inta loogu dhiibay ama ay maxaa ku xanuunsanaysaana ciiddaa way ka badan tahay. Markii meel la dhigo ama la jiifiyo la waayey, waxay noqotay in qof waliba gurigiisi iska jiifo oo dabeedna qofkii kale intii xaaskii isqaadsiiyo wixii oo aanay xakamo yeelanin. Balliyadii way buuxaan, baktigii wuu yaalaa. Waxaa la doonayaa ama Burcaha joogan ama Hargeysaha joogan dadku iminka inuu iska soo ururiyo wixii balyada lagu naaftayn lahaa ee lagu shubi lahaa. Haddaba waxaanu doonaynaa ragga yaga xildhibaanada ahaa ee magaaladan loo doortay baanu baafinaynaa iminka meesha ay jiraan, meesha ay jiraan weli waanu baafinaynaa.
Bogaadin ballaaran aan soo jeedinayaa guddida deegaanka oo ilaa maalintii aafadani bilaabatay si ballaaran u garab taagnaa, mar walba aan weydiinayay xaaladdu halkay marayso dadka iyo deegaanka, nala soo gaarsiiyey deeqo fara badan ay ka mid yihiin shaqaale caafimaad, daawooyin. Haddana sidaad arkaysaan sablay aan u baahnayn Ayayna guddoonsiiyeen kuna soo sugaan xarunta maanta aanan kana guddoominaynaa.
Deegaamadani uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyeyba oo farabaas ku hayay dadka ku dhaqan deegaamadaasi, ayaa markaa deegaankaasi tagto waxay indhahaagu qabanayaan dadka uu xanuunkani asiibay, kuwaasoo lagu hoos tabiibayo dhirta hoostooda kadib markii ay buuxsantay labadii qol ee xanaanada deegaankaasi Qorlugud. Sidoo kale dadka ku dhaqan deegaamadani waxay quus ka joogaan siyaasiyiintii kala duwaneed ee kasoo jeeday deegaankani, xisbi kasta ha ku jireene, waxayna ku canaanteen inaanay haba yaraatee ka qayb qaadanin gurmadka lagu jiro masiibada uu sababay xanuunkan shuban biyoodka. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.